Kaana Sheekh Maxamed Ilyaas buu yidhi raximah llah fi yowmi min alayaam bimasjidi Nidaam iddiin bacda salaati alfajri maca jamcin xaashidin min adducaati. Sheekh Maxamed Ilyaas raximah llah zamankiisii ugu dambeysay ee maradka uu ahaa dhulkay, masjidka Nidaamuddiin isagoo jooga bacda salaati alfajri, jamaaco badanna ay la joogaan. Wa kaana ashaykhu xaaladiisu markaa qad anhakahu lmaradu, maradkii baa dhul riday, fatarakahu dariixa alfiraash, markaa maba firaashkaba kama kici karo. Falam yastatic aljuluus, xataa fadhi ma fadhiisan karo. Walam yaqdir an yataxadath bisawtin masmuuc ilaa rufqatihi, xataa cod uu ku gaarsiiyo kuwa agtiisa jooga xataa ma awoodo. Walam yaqdir an yataxadath bisawtin masmuucin ilaa rufqatihi camaa yajuulu fii khaatirihi, laakiin qalbigiisa wax ku dhex jiraa buu doonayaa inuu gaarsiiyo. Faaraada min axadi talaamidatihi an yadnuwa minhu, mid ardadiisa ka mid uu soo dhawaysi uu dhegtiisa afka uu saaro, wayastamica sawtahu alkhaafid, codkiisa daciifka ana uu dhegaysto, uma yanqulahu lilxaadiriin, kadibna uu dadka axbaabta kale u gaarsiiyo. Jamcukuna waa jamac weyn, sheekhuna ma hadli karo. Faqaala raximah llahu fi dalika alwaqti, wuxuu ida lam tahtamuu bilcilmi wadikri illahi caza wajalla gaayat alihtimaam yadhabu khuruujukum fi sabiili illahi sudaa watakunu juhuudukum fi ddacwati duuna jadwa. Waclamuu ana alcilma addiiniy wadikra allahi kaanahuma janaxaan laa yumkinu liaxadin an yuxalliqa fi lfadaa'i bigayrihima. Wuxuu ka hadlayaa sifaat sit, maxaa ku jiray? Alcilm, adikr. Marka wuxuu yidhi yajib, waxay waajib idinku, dhagaysta buui, haddaad ihtimaam siin weydaan dikriga Ilaahay, cilmiga iyo dikriga Ilaahay, gaayat alihtimaam, labadaas sifa haddaad gaayat alihtimaam siin weydaan, camal khuruujkiina aad baxaysaan fii sabiili illaahi wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay bay Soomaalidu tiraa, bilaa faa'ida yani. Watakunu juhuudukum fi dacwati duuna jadwa, juhuudda dacwadiinuna waxay noqonaysaa bilaa thamar, bilaa faa'ida. Waclamuu, ogaada, ana alcilma addiiniya wadikra allah, cilmiga iyo dikrigu, kaanahumaa janaaxaani, waa laba baal oo kale. Shimbirku soo laba baal male. Laa yumkinu liaxadin an yuxalliqa fi lfadaa'i bigayrihima, shimbirku hal baal kuma duuli karo. Sidaas oo kale cilmi iyo dikri aan wada socon daacigu ma socon karo, waay dacwadiisu ma soconayso. Bal ilkhataru shadiid waalkhashyatu qawiya annana low gafalna can taxsiili wa taxqiiqi alcilmi waaldikr faxiinaidin yakunu hada aljuhd addacawiyu baaban jadiida lilfitnati waaldalaala, faina almuslima ida lam yahtama bitacallumi alfard alcayniy yukhsha annahu laa yabqa min islaamihi ila ismuh wayakunu islaamuhu caadatan faqat. Wuxuu leeyahay waxaad ogaataan inay khatartu adag tahay, weliba aada u xoog badan tahay, haddii aan ku dadaali weyno cilmiga iyo dikriga, labadaas khasla haddaan ku dadaali weyno, fa xiinaidin waxaan laga baqayaa buuri juhdigan dacwada ah inuu isu bedelo baab cusub oo abwaabulfitna ah, meeshii khayr noqon lahaa iyo hidaaya inuu fitnaba dadka ku noqdo iyo dalaale iyo baadi inuu isu bedelaba. Waa goorma? Waa haddii cilmigii iyo dikrigii oo wada socda la waayo. Waa fahmaysaa soo ma? Dee cilmi mujarada oon dikri lahayn saaxiibkii wuxuu ka qaadayaa un kibir iyo isqaadqaad, soo maha? Dikri aan cilmi lahaynna jahli iyo dalaalo waayo. Marka labadaasoo wada socda haddii la waayo, camalkaani wuxuu isu bedelayaa buu yidhi, meeshuu hidaaye iyo nuur ka noqon lahaa, dalaale iyo baab fitna oo cusub oo ummadda ku bilowdu noqonaya. Maxaa yeelay muslimku wuxuu yidhi hadduu ku dadaali waayo inuu.
Alcayni weliba fiiri, sheekhu hadalkiisu waa daqiiq. Yani maadaama camalkaani camal caam uu yahay, qasab maaha inuu barto abwaab alnikaax waltalaaq walxayd walkada walcidda iyo haddii laguma dirsan, dad baa ku takhasusay. Laakiin fardulcaynka kugu waajibay cilmigiisu waa waajib inaad barato. Salaadaad waxay ku asixi lahayd waa laga rabaa. Haddaad baran weyda, buu yidhi, dee markaa islaamkii waxaa kaaga soo haraya keliya magaciisa. Laa yabqaa min alislaami ila ismuhu baa kuu soo haraya, wayakunu islaamuhu caadatan faqad. Islaamkiisu markaa caadu iska noqonaya, ee islaamkii dhabta ahaa ee isu dhiibidii Ilaahay ma noqonayo, leannu cilmigii uu Ilahay ku caabudi lahaa ma baran. Watadakaruu, buu yidhi, ana alcilma biduuni dikri illaahi dulma. Cilmiga oo aan dikri Ilaahay wadan waa mugdi, buu yidhi. Wadikru llahi wain kaana kaiiran, dikriga Ilaahay hadduu doono ha batee, bigayri alcilmi addiiniy, isagoon cilmigii diinta la soconin, laa yakhluu min khatarin aw inxiraaf, kama badbaadayo khatar iyo inxiraaf iyo dalaal. Waa markii dikrigu cilmiga waayo. Waalkhulaasatu, yani haddii warka lasoo koobo, ana nuura alcilmi laa yaati ila bidikri illahi. Cilmiga nuurka cilmigu leeyahay lagu heli maayo ilaa dikriga Ilahay. Wadikrullahina, dikriga Ilaahayna, laa yata'ataa walaa yastaqiimu ila bilcilm, ma imaanayo sida laga doonayay ila bilcilmi. Marka waa hadalkii uu sheegay, waa wada socdaa. Waqad adalla ashaytaanu kaiira min jahalati asuufiya, lafdigaasuu isticmaalay sheekhu. Hada kalaam almanquul lishaykh alimaam Maxamed Ilyaas raxmat ullahi calayh. Waqad adalla suufiya dalaala ma oran. Hadalka u fiirso, hadalkiisu waa daqiiq. Waqad adalla shaytaan, shaydaanku wuxuu baadiyey, kaiiran, kuwa badan oo min jahalati suufiya, kuwa suufiyada jaahiliintooda oo isku sheegaya inay suufiya ay yihiin, wa munxarifiihim, iyo kuwa waddada ka leexday oo waddadii wanaagsanaa aan qaadin, aladiina laa yacrifuuna cilma addiini, cilmiga diinta aan baranin oo la dagaalamayo, cilmiga la dagaalamayo. Fawaqacuu, waxay ku dhaceen, fii xibaalati shaytaan, iyagoo isla dikri maan hayna bay waxay ku dhaceen shabagii iyo dabkii uu shaydaanku ku dhigay. Lidaa, buu yidhi, yajibu cala ducaati, waxaa waajib ku ah, an laa yakfaluu can ahamiyati alcilmi addiini, ahamiyada cilmiga diinka uu leeyahay in aynan khafla aysan kaga dhicin, walihtimaamu bidikri illaahi fi hada aljuhd addacwiy. Labadaas marka, cilmigii iyo dikrigii, inay ku dadaalaan. Bal yanbagii, buu yidhi, an yahtamuu bihima gaayat alihtimaam. Sifaadka kale oo idil markii laga soo tago, sifat alyaqiin, laa ilaha illa Allah, kalima tayiba, aad labadaa ugu dadaala fi kulli waqtin waxiinin, mar kaste iyo daqiiqad kasta ay ka faa'iidaysan. Wailaa, haddii taa la waayo, fasatakunu hadihi dacwa, dacwadeedu waxay noqon doontaa, watabliiq, sharun faqad, shar keligeeday noqonaysa haddii cilmigii iyo la isla waayo dikrigii Ilaahay. Wayakunu khuruujukum biduuni alihtimaami bilcilmi addiiniyi wa dikri illahi huwa jawla tarfiihiya wa huwa khasaaratun kabiira. Marka haddii khaarijiinta fii sabiili illahi labadaa ay ihtimaam siin waayaan, khuruujkoodu wuxuu isaga noqonayaa, buu yidhi, for vacation. Ma dhahay halkaa for vacation, dalxiis bay isu bedelaysaa, dacwo ma noqonayso. Markaa saas darteed waa aragteen ihtimaam jamaacadu markay baxayaan, intay baska kusii jiraan, xalaqa tacliim bay sameynayaan, meel kastay u tagaan, meelaha tareenkay ku sugayaan. Waa aragtay Bakistan iyo Hindiya iyo markiiba xalaqa tacliim bay qabanayaan. Waktigooda inuu wakti intaa in ka dayaco ma ogola. Marna dikriga ku mashquulsan yihiin, marna cilmiga ku mashquulsan yihiin. Waqad callaqa muratib almalfuudaati الشيخ العلامة منظور النعماني، وهو من كبار العلماء الذين كان الشيخ محمد إلياس يحبهم ويثق في حبهم عمل الدعوة. فقال: أراد الشيخ محمد إلياس من هذا التوجيه والنصيحة أن ينبه العاملين في الدعوة والتبليغ ألا يظنوا أن جهدهم وخروجهم في سبيل الدعوة وبذل التضحيات أن ذلك هو الغاية كما يظنه كثير منهم في هذا الزمان، بل يجب عليهم أن يدركوا أن الغاية هي تعلم علم الدين وتعليمه وذكر الله، ومن خلال هذين الأصلين ينبغي أن يقووا صلتهم بالله تعالى ويعرفوا حق عبوديته، وليعرفوا أنهم ليسوا جنودا أو عمالا في شركة روتينية عادية، بل يجب عليهم أن يجمعوا بكل صدق واهتمام بين طلب العلم الشرعي وذكر الله تعالى ذكرا كثيرا في طريق الدعوة والتبليغ. كأن شيخ waxaa zamanka iyo zamanadan dhacay oo kale inuu indhihiisa ku arkaba imisaa shaydaanku uu baaliyey ummado fara badan labada jaanibba. Qola waa qolada cilmi mujarada oo dikri Ilaahay wadan oo aan dikriba lahayn, waxay ka qaadeen qalfoof iyo qallafsanaan iyo qalbi engegan iyo dee inay waddadiiba ay ka beenaan. Markaasay iska noqdeen balidii culamaa sulta iyo dowladaha kuwa u fadwooda iyo shaydaanku meeshu ku fayda kuwa raaca, ilaa dikri ma lahayn, cilmi mujarad un bay akhrisanaya. Badana aad bay u badan yihiin. Waxaa kaloo iyagana badan hadda sheekh raxmatullah calayhi saaxiibu suluuk iyo khayr buu ahaa, ma camimin, waxaashaa lilaahi, xumaatana kama sheegin. Duruqa suufiya dad saalixiin oo wanaagsan oo ahlullaahi oo fiican bay leeyihiin. Magacaasina waa la dulmiyey, magacaasi sidiisuba tasawufka waa la dulmiyey. Asalkiisu salafu saalixa waxay ka ahayd dadkii adduunyada ka tegey ee zaahiday ee Ilaahay dartiis u babaxay ee ma garanaysaa ku sifoobay taqwo iyo dikri iyo qurba ila Allah baa lagu magacaabi jiray zamankii salafu saalixa. Asaaniidda aimada Bukhaari iyo Muslim iyo kale, waa fulaan fulaan asuufi baad ka dhexelaysaa, waa lagu sifayn jiray waana lagu ammaani jiray. Gadaal baa balaaya ku darsantay oo waxaan jirin ay ku dareen oo ma garanaysaa kuwa hadda sheekha uu ka sheekeynaya ee dabinka shaydaanka ku dhacay waa kuwo badan oo anigu waxaan garanayaa maraan Bakistan khuruuj u baxsanaa, mandiqa la yidhaaho Miyanwali, jamaaco sanad baxsanayd, sanad khuruuj ahayd oo waddankaa ku baxsanayd ayaan nusro ugu tagnay, oo annagoo 15 beri ah nala diray, annagoo dhowr ah. Marka waa la yaab, maalintii ugu horreysay u tagnayba jamaacadii oo masaajidka laga eriyey, alaabtoodii bannaanka la geeyey oo geed hoostiisa alaabta dhigtay oo halkaa acmaashii ku haysta baan u tagnay. Masaajidkiina halkan waaye, geed hoostiis baa alaabta yaalla. Maxaa yeelay waa laga eriyey, yaa soo eriyey? Kuwa Berelwiya la yidhaha oo kuwa kaa qabo waxay aaminsan yihiin khuraafaada waxba ka jiro la iga sheekayn baa. Annagaa u tagnay qaarkood markaan jawlada tagnay oo masaajidka ugu yeernay. Sheeko maaha, aniga dhegtayda anaa tegay, jawladaan ku jiray. Waxay dhaheen: annaga salaadna lanagama rabo, soonna lanaga rabo, annaga waa lanaga cafiyey. Oo yaa idinka cafiyey? Sheekheena murabbiga ah ee Sheekh Bir Saaba, Bir Saabena waa wadaadkooda ugu weyn ee suufiga sheeganaya, ninkaasaa naga cafiyey, sawirkiisa meesha ku dhegan. Waxay dhaheen waxoogay haruur baan siinaa sanadkii marka beertu noo soo go'do. Waa beeraley oo magaalo kama agdhowa. Muddo badan baan sii lugeynayna meeshooda. Markaan tegayna waxay ku leeyihiin: annaga soon iyo salaad ninkanaa naga dulqaaday, anagama rabo. Markaas dhibana ordo idinma raacayno. War kan idin macfin kara haddaad tiraahdi waa misdagaalaysa. Ma sheekheennii Birsaab baad saa ku leedahay? Waa waxa uu sheekhu sheegay, xibaalatu shaytaan bay ku dhaceen markay cilmigii sharciga baran waayeen. Waxaan kaloo aragnay salaad safka soo laguma jiro, imaamka gadaashiisa sijaayad qurux badan baa taalla la qurxiyey oon cidda ku istaagay.
Ka istaagay. Maxaa yeelay sijaayaddan waxay ku leeyihiin mar salaad kastoo la aqimo nebiga. Ma anigu waxaan arkay sijaayadda safka hore, yani imaamka hortiisa sijaayad baa taala. Waxay ku leeyihin berigii hore waxay odhan jireen nebigaa imanaya, nebigaa salaad kasta nala tukanaya, marka meeshay banaynayaan. Yani halkaan waa meeshuu nebigu ku tukan lahaa, sijaayad qurux badan oo dhigay. Kolka niman oo ducaada oo caqli badan waxay inaysan kala goyn diini mugta, waxay dhahaan walaale Nebi Maxamed oo yimid see gadaal u mariseen? Soo inuu hore mara maaha? Markaas ha ha wallahi sax, sijaayada hore dhigan, imaamka hortiisay dhigan. Anigu iyadoo horta imaamka hortiisa taalaan arkay. Masaajid kastoon tagno sijaayad qurux badan baa imaamka hortiisa taala. Waxay ku leeyahay halkaasa nebiga imanay, salaad kasta nebigaa soo xadiraya. Iyo dagaal iyo waxay nagu sameeyeen iyo annaga markii aan nimid ayaa waxaa la yidhi nimankaan Qadar bay ka yimaadeen, Qadarna waxay u dhowdahay Madiina. Rag reer Madiina oo nebiga magaaladiisiiba masaajidka u diideen. Markaasay dhaheen nimankan dartood ayaan idinku cafinaynaa, masaajidka iska soo gala, laakiin waxba idinkama dhegeysanay. Waa waxa uu sheekhu sheegayo, waa markii cilmigii iyo dikrigii la isla waayey ayaa labadaa fariiqba. Marka sheekhu waxa uu la dardaarmayaa axbaabta dacwada, uu leeyahay labadaas khaslo ku dadaala. Cilmigii awalan, cilmiga labada nooc markaad mudaakarada isu sheegaysaan aad ka dhigtaan cilmu fadaa'il wa cilmu masaa'il waa sax, laakiin ma aha macnaheedu cilmu lmasaa'il inaan lagaa rabin. Cilmu lmasaa'il waa lagaa doonayaa fii qadri alwujuubi calayk. Salaad baa kugu waajibtay, cilmigeeda waa inaad barato, waajib bay kugu tahay, sunankeeda iyo arkaanteeda ad garata. Cilmu lfadaa'il isagu waa maftuux oo waataan akhrisanayno oo had iyo goor la akhriyo oo caamat annaas baa lagu sii daayay. Laakiin cilmu lmasaa'il waa ta lagu leeyahay culimmada ha laga barto. Aad bay mashaa'ikhdu ugu celcelin jireen Afghanistan ayaan tegi jirnay in marka aad khuruuj, sheekh la yidhaha Sheekh Cumar Baraburi raximahullah ayaa had iyo goor ku qornaan jiray hidaayaadka. Marka ijtimaaca u dhammaado isagaa hidaayaadka loo dhiibi jiray. Mar uu ka tegi jiray, mar kasta wuxuu odhan jiray: yaa axbaab, dacwadan aad baxaysaan, khuruujkan aad u baxaysaan, ha idinku abuurto ragbatan fi lcilm. Ilan waktiga aad khuruujka ku jirtaan mashquuliin baa tihiin ziyaaraadka iyo jawlaadka, laakiin waa noqonaysaa soo maha juhd ilmaqaam markaad u noqotaan sheekha ku xirma, cilmiga ka barta, meeshaada ha taagnaanin. Mar kasta saasuu oran jiray fi kulli mara. Hadalladiisii Sheekh Maxamed Cumar Barangowi raximahullah, raqiiqa alqalbi buu ahaa, bakaa buu ahaa, markuu hadlayo iska ooyaya. Hadalladuu ku ooyay waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi markaad tuulooyinka tagtaan laga yaabaa meelaha qaarkood inaad ugu tagtaan waaxid min ahlillaahi oo Ilaahay u go'ay oo caabid ah oo soomaca isaga dhex jira oo halkaa Ilaahay ku baryaya oo dee dadka Ilaahay ku xidhana. Kaa markaa u tagtaan, adab aad ula fadhiisataan, ixtiraam aad ugu tagtaan, haddii aad furso ka heshaan in aad axwaasha khuruujka aad la kulanteen aad uga waran, haddaad furso ka heshaan u sheega, waxaa laga yaabaa inuu hadalkiina ugu taafuro oo dabadeedna yatawajah ila Allah, Ilaahay intuu u tawajuho in Ilaahay isaga sababtiisa ducadiisa idinka iyo kuwa kaleba uu ku hanuuniyo. Wallaahi markaa halkaa uu odhanayay sheekh waa iska ooyay, lacalahu yadcuu ila Allah wayastajiibu Allahu ducaahu, saasuu odhan jiray. Wabakaa, waa ooyey, bakaa wa abka alaakhariin, lianna wuxuu yidhi addoonkan waa caabid meel tuula ah oo fitnaan lahayn oo khalwo ah oo dikri Ilaahay u go'ay. Markaad u tagtaan oo axwaashiina aad uga sheekaysaan oo dad taariku salaam aan soo marnay dhahdaan, ilaa isagu caabid wey, waxaan ma ka warhayeen, cibaadadu ku mashquulsan yahay, waxaa laga yaabaa yatawajah ila Allahi oo Marka u duceeyo Ilaahay bari isaga iyo idinkaba Ilaahay in wada hanuuniyo. Marka camalkaa saas weeye, tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Haddee sheikhu wakaa kitaabkii wakaa almalfuud alawal ka bilaaba, almalfuud athani ka bilaaba, sidaa ku wada. Waxaan aad iyo aad u filayaa insha Allah annahu yakunu fatxan mubiinan lakum insha Allah. Tawfiiqda Allah. Haye, yaa guddoomahaya? Yaa guddooma Sheekh Maxamed. Bas wakala sheekh insha Allah. Taqabal Allah. خلاص إن شاء.